Iyo kaamiradan ay isku heshay aan lagu fasixi karin hore waa uga sheekeene. Maxaa looga baahan yahay marka dadka tolka ah, dadka tolka?
Ogaay Xaliim Qaliire, ani xaa ogaay.
Waxaa ogta hadda ina Istaahil qolkeeda ayaan mahayso bixaysa aan ku falanqeyn ina Istaahil qof caadi ahayn, maskaxdooda ku filnayn ya.
Istaahila waa weligay mar inay fiyowda aaminsana maantadan ani.
Ha, maanta waa.
Gabdhahan waxay ka hadlayaan arrintii Istaahil maalin dhexdaas ay samaysay ee inta live ay soo gashay suuliga kusoo dhex kaadisay. Arrintaasay ka wada hadlayaan. Waxay leeyihiin Istaahil haddii aanan teleefonka laga qaadin, teleefon internet leh, kaamirana leh, haddii laga qaadin Istaahil oo waxaynu arki doonnaa dharkii oo dhan dhigatay ka gadaalna si ay dad u qanciso caloosheeda iyadoo qaaban, si bal caloosheeda inay uur leedahay, waa haddii uur uu kusoo baxee, si dadka ay u qanciso caloosheeda, yacni dharka oo dhan inta ay dhigato ay soo duubi doonto. Ileen qofkii maalin dhexdaasa waxa suuli dhexdiisa ku sameeyey wax walba way ka suurtoobaane. Horta gabdhahan marka laga soo tago arrintan ay ka hadlayaan, waxay ka mid yihiin gabdhihii daaqadaha u saarnaa ee Istaahil lahaa wad saanyeel sarwaalka iska bixi dhahay ee ku faraxsanaa waxay Istaahil samaynayso. Laakiin hadda gabdhahan waxay u muuqdaan gabdho raba inay u dhaqan celiyaan, u miiri celiyaan Istaahil, waxan ay samaynaysana ay faraha kala baxdo. Bal meeshii TikTok ahayd ceebaa ka taagan. Gabadhan Istaahil waxaa la leeyahay war ha la qabto gabadhaas, gacmaha ha laga qabto, waxan ay samaynayso ha laga gaaro, waxaan wax sax ah ma aha ee ha laga gaaro inta arrinta inta aysan kasii weynaanin oo aysan faraha ka bixin ayaa la leeyahay. Gabdhahana arrintaasay ku talinayaan. Bal arrintaas gabdhaha Jarmalka ku nool, gabar Jarmalka ku nool oo Istaahil qabata ma la waaye ee la leeyahay. Waxayna leeyihiin yacni qof nool lama celin karo, laakiin xaywaan waa la ceshan karaa. Ya xaywaan adi aa leedahay oo neef ari ah ama neef geela hadda haddaa haysato, guriga aa ku haysato, wuu kaa badbato, yani celcelintiisa waa ceshan kartaa, laakiin qof bini aadana ma celin kartid. Qof adi aa dhashay ayaadan celin karinba. Bal gabdhahan waxa ay ku doodayaan iyo arrimaha ay soo jeediyeen, qaabka Istaahil lagu celin karo ayaan halka idinkula wadaagi doonaa arrimaha ay soo jeediyeen. Ee muuqaalka marka hore like gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina saaxiibayaal, si muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Bal ila arka gabdhahan Istaahil ay u tashanayaan qaabkii kaamirada looga qaadi lahaa, maadaama gabadhaas ay ku shaabideen inay waalan tahay oo aysan miirba lahayn. Wallahi gabadhan inaysan miir lahayn ay taagan yihiin. Bal ila arka saaxiibayaal, adi aana fikradaada waxaa gabdhahan ay leeyihiin qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa. Maxaa kula tahay? Ila arka saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa.
Iyo kaamiradan ay isku heshay aan lagu fasixi karin hore waa uga sheekeene. Maxaa looga baahan yahay marka dadka tolka ah, dadka tolka?
Ogaay Xaliim Qaliire, ani xaa ogaay.
Waxaa ogta hadda ina Istaahil qolkeeda ayaan mahayso bixaysa aan ku falanqeyn ina Istaahil qof caadi ahayn, maskaxdooda ku filnayn ya.
Istaahila waa weligay mar inay fiyowda aaminsana maantadan ani.
Ha, maanta waa aaminsantaa, laakiin maanta saasa ku falqeynayne. Alright, hadalkii aa dhamaysto. Dadka tolka ah oo degan Jarmal waxaa looga baahan yahay Istaahil kaamirada iyo telefoonka ay isku heshay in lala kontaroolo oo lala socdo oo lala saaxiibo oo loo aqli celiyo. Maxaa intaas loo waayay? Saa intaas u dayacdeen? Maxaa la dhahaya reer Turkeyo? Maanta waxaa u fadhinaa anaga dhan aan daawanaynaa kastuumada in iska siiyo, musqusha la galo, horteena lagu kaadiyo, berina wax kalaa sugeynaa. Ha calaacalina gabadha la dhahayo Shushu.
Xaliimoy. Xaliimoy, Xaliimoy, no Xaliimo, qofaa is leedahay maanta waxay ka maqlay maa jirto. Maxaa kaa qaldan? Madaxay ka taabanay qofkii dhaho.
Maya, waa laga daba dhimaha qofka.
Xaliimo waa tubaraac.
Fartaada xumaad filmikaaga hare qofka ka daba dhimano. Dad talo waa buuxaan Jarmal, ma lala dad oo la saaxiibo oo gabadha la taliyo oo noqdo oo kaamiradeeda iyada isku ilaaliyo ma la waaye? Intaasa Abgaal meesha buuxaa, Mursado buuxaa, Habar Gidir buuxdaa, Hawiina wada buuxaa, maxaa loo waaye? Teeda kaleeto abaay midaa kuu sheegaya.
Xoolo kaa cararaya la ceshtaa, qof kaa cararaya lama ceshto.
Xaliimo waa tuumbaraac, walaalayaal, waa tuumbaraac.
Wallahi inaan tuubraa ahaa Lamis Cabdilmis Jeelaan.
Anaa kaaga jawaabaya, fiiri.
Ha soo dhigtee idinka soo dhigta, soo dhigta.
Xoolo kaa ordaayo. Xaliimo, Xaliimo.
Okay, markay
Xaliimo, kastuumada Xaliimo, Xaliimo, kastuumada iska dhaaftid.
Fiiri, hawiyow, gabadhiina ahay.
Sug, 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 sug.
Waa laygu goostay. Way garatee, maxay u garaweysay inay tiraa uurka idinkamaa ii yeesheen, idinkamaa ii qabtiin?
Who cares? Maxay u dhihi weyse Hawiyow gabartiina?
Horta fiiri, adiga gabadhaa la dhahayo, maxaa la dhahayo, shushu shushu, gabadhaa la dhahayo iyo hani laba su'aal u qabaa. Haddii gabadhaas uurkeeda intuu sax noqdo ee maaragta banaanka soo ag dhacdo ee cunugeeda Ilaahay siiye ee inta dhashay korsato, maxaa ku hadli doontiin labadiin ila mucaarada
Sax maa, maba la dhahooyo adi sax maa.
Anaa kuu sheegaya waxaa sheegaya.
Sax maa ayaa dhahooyabo.
Dhegeyso, anaa kuu sheegaaye, sug in adeer, horta dhegeyso. Markay uurka yeelato waxaan leenahay maasha Allah, hore u soco. Waaba hadduu uurka jiro waa qodob, because anaga uurka uma yeelin, anagana ma qabno, ninkii uureeyana ma nihin. Laakiin waxaan kuu sheegaa, hadday uur leedahay, waxaa jiro buugga uurka oo laysu soo siiyo. Waa kow, buuggaasay keeni kartaa. Buuggii cunugeygoo sheekeynayo oo daldalmayaan haystaa maanta oo yaalo oo aan soo bixi karaa, ma fahmaysaa? Qodobkaas waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay, adigu sidee ku keentay inaad kaadi soo qaado, musqul gasho, si aad dad u qanciso? Dad haddaa inaad qanciso rabto, waxyaabaha qurunka lagu
Waa wada hadasheena meega maa qaybisahan marka oo dadkan
ii kaadi waa ku siinaa, qaado markaa hadda kuu soo dhiga haniye inaa inta soo orodaan aad tiraahdaan.
Aniga maxaa male iloobe bal.
Habar yar, Muudgal, muudgal, waa lagu siinaa haniyeeto ku xigso, diyaar waay.
Meegaysiiya.
Dhegeyso. Maadaama adiga aad taagan tahay gabadhan gar iyo gardarro waa wadanaa, af Soomaali shaqeeya maahan, wado walaalkaa, laakiin walaalkaa inta maanta wacdid waxaan ma fiicnee jooji, ma kaa yeele? Kaama yeeleyso. Naagta ay ka yeeleyso oo maaragta Soomaali ah oo Hawiye ah oo maxaan ku dhaha Abgaal ah ama Habar Gidir ah oo jirto ama reer kale ah ma jirtaa? Ma jirto. Maanta haddaad tiraahdo waxaan adiga ay waxay rabto ma ogiye, inaad tirahdid waxa allaala waxay rabto waa saxan tahay, dee waa runta. Aniga hadda maanta qof idhahaysa ma leh waa runtaa. Maanta o dhan miiga daba dhihi kartaa Diyaano haddaan xaarkayga calaajiyo?
Maya.
Waa runtaa ay rabtaa Istaahil, wax kala ma rabto. Waa runtaa, waa runtaa, dee waa runtaa lama dhahaaye, waa beentaaya la leeyahay. Anaa hadda idin dhahayo waa hee beentaa. Soomaalidana runta Istaahil uma sheegto. Istaahilna waxay rabtaa qofka ayada wax walba oy qasto yees dhahaayo, qofka kaleetana waa ee dhale oo fikirkeeda kasoo horjeeda. Adduunkaana ma jiro.
Adi Marka maadaama ay ku cayse, ewelba waa runtaa dhihi jirtee, ma waa beentaa u leedahay?
Ani weligay waa runtaa ma dhihin. Aniga markii lasoo caayo oo lagu goobto, naagihii ku goobtaa waxaa dhihi jiray kuma gooban kartiin, daday leedahay. Weligay wax ay qasayso waa runtaa ma dhihin, indhahaa ka dayaay. Laakiin markaa arko inay shan qof lix qof ku dhegan tahay, kuma dhegi kartiinaa dhahay. Ma fahmaysaa? Yaa kuma dhegi kartiin, ma fahamte? Dadkii markay Xamdi Galgacal hadlaysa dhahay waa saxantahay Xamdi Galgacale Ee naagta ka qabo aa ku jiro qolka Cabdullaahi, ma fahmeysaa?
Waraa shaashada garaaca, qofka soo qaban karaa shaashada garaaca.
Okay, inaad Maryana waxa agadaysa
Marka edab daradaa diidanaani.
Aan address kuusoo diray aan kaaga tee, warkaas waa laiga fiican yahay.
Haa, muudgal marka.
Daahil, Ilaahay caafiyo.
Adinka ee Xaliima, horta idinka haddaa Murusado tihiin, balaag maamba ka reeba gabadha.
Ilaahay Allah caafiyo.
Qodobkaasaan u hayaa Murursada.
Kama reebi karno, waa ayada camal asagana waa ninka keliya Hawiye ee gabadhaas miskiinta daba dhigta bilaag maamo.
Hadiyeeta waa ku siibeenka.
Ku sacdii.
Hawii bilow iga horeeya baay, waa kugu xigaa.
Hooyo macaan, waa ku salaamay. Dhegeysta, horta meeshaan maxaa jiro? Aniga maanta waxaan rabay inay ina adeertay, maadaama xal sharad lala galay, ina adeertay kale ee la gashay. Halkaasi baasha way fadhida, xataa waa maqantaa ma la dhaha, way maqantaa, qurux wanaag ma la dhahaayo. Tan kale qalad waaye horta bilaadan inaa qancisid, qofna bilaadan uma noolo. Hadda ka hora waxaa la dhahay xadiisa kusoo aruura, ma rabin inaa horta meeshaan dee waa iska sheekeynaynaa, laakiin waa lama huraan. Naag baa asxaabiyi waxaa la dhahay ilmo dhali weyse. Ilmihii markay dhali weyse, nabigeena allahuma salli calaa Maxamed tagtay tiri, waxba dadka dhan way caynayaan, waxna ma haystiya dhahda owlaad ah. Marka habeenka sujuudda Ilaahay ku baryaala. Marka uurka markay yeelatay naagti, uura Ilaahay siiyey. Ilaahay marka uurka siiyey dadkii asxaabtii marka banaanka imaatay, sidii waxaa loo leeyahay ma dhasho waaye, waa ma dhasho waa ileen waa dadkii hore waa dhar waaweyn iska xiran jireen. Kolbe markii ay umulisadii ay tiri foola baa aday umulisadii gabdho hala soo waca la yiri baa waxaa la yiri yaa maxaa laga dhalinayaa, uurba ma lahane. Markaasay cunugii Ilaahay siiyey laba wiiloo mataano ah. Marka horta owlaadan Ilaahay ayaa bixiyo, fahmi si walba waana nimco gooniya oo anaga Ilaahay noogu deeqay. Alxamdulilah, alshukri. Intaysan Allah siiyo, intaysatana Allah u barakeeyo. Ilaahayna waxaan ku dhahay il iyo cadowba Allah ka haayo, inkastoo ilmaha af ay wada saaran yihiin.
La aqli shay. Marka waxay samaynayso ma qurxan tahay? Maya, ma qurux badna waxay samaynayso, ma fahmaysaa? Waxay samaynayso ma qurux badno, because hadday tiraah bini'aadan aan qancina, berri haddana waxaa la leeyahay ilmahan adi ma dhalin, maxaa la yidhaha, uurkan adi malihid, bambiiraa soo xirata, caloosheeda may feeday istaahil. Runtaa la isku sheegaa, mogtahay?
Waa Feeday, waa feeday. Hadday birida musqul inta dasho taadisaya caloosheedu waa feeday.
Marka waxaa midda jirtaa waxay tahay, marka number one horta istaahil. Aniga walaahi arrinteeda shalay daraadaan galay, way og tahay Maryan habar yar inaana geli jirin, waayna aa u sameynaayo. Waxay tahay warkaan markii la buunbuuniyo meel dheer oo tagaa, iyada waaba ujeednaaba see tahayba, waa aragnaa anaga, mogtahay? Waxay tahayba waa aragnaa. Fartaad xumatan qabiil walbaana wax xun leh, yacni ma ahan wax hadda oo istaahileen wax dhimayso, waxna ay soo kordhinayso. Laakiin matala waxaa la hadlaa gabdhaha ee saaxiibada la tahay, ee qolka u koraayo, ee fiyuuska ka dhex arkaayo, ee sida qaldan weliba dhahaayo samee, qolka soo xir, inta ka soo gal, kaadidaadana tusi, musqusha fadhiiso, godka abaayaalo. Hooyooyinaa tihiin, dumaraa wada nahay, kornaageed kobaysma dheero, mustaqbalaa leedihiin, rajaa leedihiin, intiina badan adduunya waa u hor leedihiin. Ma ahan waxaa adiga samayn laheen oo damiirkaaga samayn laheen inaa gabar walaashaa ah ee adiga naftirkaaga kula mid ah, kornaageed kobiisma dheero, isku jir aad tihiin, isku dad aad tihiin, isku diin aad tihiin, inaad dee qolkii soo furo, hala falow garee, ma kaa haraayaan, ma lagaa yeelaayo. Berina waxay ku dhahayaan uurka waxay soo ilmihii soo xaday. No, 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 waxaas wax fiican maaha.
Maya, beri waxay dhahayan cunuga Amisom ay kasoo gatay Amisom.
Next meega siiya shaqa ku jiraa.
Marka gabdhaha dhahaayo sameey, kaadidina tusi, fur, yeel, ku fadhiisa godka, kaadida ha iska dhaqin. War qofka aana kaadida iska dhaqin ee waxa lala masliyey idinka ma ogtihiin? Qofka asoo kaadida iska dhaqin surwaalkiisa xirta, maxaa anaga inaan kadaloodsano oo daahir iska dhigno oo gaaladana ay istaag ugu kaadiyaan? Micnaha ma taqaanaa kala duwanaanshaha? Anaga muslinaan, diin muslinaa ku dhalanay. Nijaaso waaye, cadaabulqabri ay leedahay kaadida. Xataa markaa musqusha geshid aada iska gororinin ee biyo aad inta iska soo raacsiisa ee iyadoo oo wax yar xataa ay ku gaarto jismigaaga ay gaarto, waxaa waaye cadaabulqabriyay leedahay. Gabadha meesha u saarayd waxay dhehaysa gasho surwaalka, caadi waa, hadhow waa dharka dhan iska bixineehe. Yaa qay, xaraam caleyk, waxaan wax fiican maahan. Waa wada kaftami karnaa, fuustooyin waa la isku riixi karaa, waa wada sheekaysan karnaa, laakiin gabar kastoy waxaada adiga isku quurin, istaahila u quurin oo qolkeeda tagto. Ani intaas inaa ahayn aa ku darsanaay malahan. Istaahilna uur weelada gabadhaas, uurkeeda Ilaah u barakeeyo. Geedka markay baaraysay wixii dhan, Ilaahay waxaan ku dhaha wax khayr qabay ku degta Allaha siiyo, ee maskaxdeeda bedela, iyada naftirkeeda social media ay ugu hakata. Ee maxaan ku dhahay, beri hooyo markay cunug dhashay jaanis badan ma yeelanaysa ee cunugeeda ee focuska u saartay ee noloshiisa iyo futurekiisa ee ka fikirto, ee waxaan ku dhahay qof horumar sameynaya ee noqotay, shaqooyin inta raadsato, social media Allaha ka bixiyo. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa istaahil in wax meeshaan ka khayr badan Ilaahay usoo diro. Intaas inaa ahayn ma jirto, waana ka baxay ilma adeerayaalow.
Sax wallahi, maasha Allah, bish
Haye, hal mar meega siiya, hal mar meega siiya. Xaniyata ma galayna adre shaqa ku jiraahe mase?
Galgal soo gabagabee laakiin.
Aado may, waa soo gabagabeyn, waa soo gabagabeynaa. Horta koo waxaan dhahaa istaali thank you, sababtoo ah habrahan oo howsha qabsla ayiin waqtigaa siisa waqti.
Yow, maanta official waxaan ku dhawaaqayaa ninkii osaga odaga ahay ee Jarmalka joogay ee gabadha ogaa waxbaa naga dhexey dhahayay, kiiskiisii dowladda lawyerna waa loo qabtay, booliiskana way gudagaleen.
Waan garta.
Baaritaankii aan waday laba arrimoodaa ka soo baxday. Horta TikTok dadka aad ka arkaysid iyo Snapchatka waana haya caddayntiigow. Ninku markaa live u aragtay, markaad ka arkaysid kaamirada, isku nooc maba ahaba.
Adkaata. Haye.
Hadda ka hor ma maqasha Farxiyo Kabayare ay tiri wejiyadii runta haylowne?
Haye.
Video ciyaalka kasoo duubeen moogta. Moogta waa laga soo duubay, weli meel ma gelin. Maadaama dacwadda wax socoto, sharciyadda iska ilaalinaya, ma fahamti? Waaba qof si kale ahba, xididada waxa uu wejigiisa nabre ku yaala, sida uu eg yahay, diifta ka muuqato iyo iskumaba laha markuu walaa fadhiyo kaamirada.
Horta niyow, horta waxay inoo sheegtay laftigeeda gabadha maanta, ciwaanka waa laga xiray horta.
Waay.
Maxaa la dhihi jiray, Kulleyna markii la dhaho dee baraha bulshada qofku waxaa fiican dee eedeynteeda iyo laftigeeda way badneed oo dee Amooro kale hadda aad u eedeynaysay. Dee qofkan hadduu abaal ku galo inuu ku abaal dhaco horta ma fiicna facad, laakiin aniga kiiskaas in ciwaanka laga xiro ani ma rabin, laakiin de wixii de extra ah dee kabadbadiisa dee caqli maa mogtahay marka dee.
Ma kaaga jawaabi karaa?
Mhm.
Kitaabka Qur-aanka gacanta ku gelin lagama xirin ciwaan.
Haye.
Waxaan kaloo kugu dhaaran karaa oon kitaabka Qur-aanka kariimka kugu dhaaran karaa. Ya markaan dacwadda xareehayna waxaan weydiiyey Amoore, anaa inta wacaan waxaan weydiiyey adareeska ninka, booliiska ay weydiiyeen, anaa weydiiyey. Waa ii diiday wax dhintee loo siiyo. Amoore inta qof bini aadan yahay waa nin maskiina oo xishooda oo dantiisa yaqaana, ma ka suurtagelaysaba inuu gabar yar ciwaankeeda uu faragashto iyo inuu ka xiro iyo inuu irsaaqadeeda hor istaago, ma dhacayso Amoore. Cabdullaahi rahaa, laakiin Amoore ma dhacayso. Ama aragta aniga Amoore oo isla leefayna may dheh.
Maya.
Dabeecadaha Amoore waa aqaanaa aniga, qofka dagaalka xun iyo qof kale waa aqaanaa. Wallaahi wabilah talaan ciwaan laga xirin waa been, waa huf iyo haf iyo attention. Gabadhan waxay ku nooshahay markay cabbaar joogtaba inay buuq samaysato. Waxaas waay balod arrin kale ku sheega oo aad ogaan doontiin kulligiin. Istaahil iyo Rashka ismay qabin ama Istaahil dalba isma qabin, been bay ahayd, barankay ahayd. Waa lagu Ya.
Amor laku isqabaan. Amor laku ii sheegay wayna isqabaan.
Isma qabin.
Kow, laakiin markii dambe isguursantay, way isguursantay markii.
May, arrinta anaa ku haya caddayn, isma qabin, marnaba isma guursan. Hal mar baa walaalkeed lala hadlay, walaalkeedna wuu ka dhacay, wuu ka dhul telefoonka xirtay. Waxaan kale brogaraamay ahayd oo loogu talagalay dadkan in xoogaa loogu waxeeyo oo mataqaanaa ay views iyo ku samaysanaayeen. Waxay aaminsanaayeen in mataqaan game loo dheeli doono. Soomaalidana waa taqaanaa, waa xiisoolayaal, waa kuwaalaya. Fiiri dadka hadda waxaan ku shidi karaa, waxay tiri waxaan uleh inaan gaal noqdo, dal xorahan jooga. Ma dhegeysat? Ma dhegeysat?
Marka maalinta kow wax xasuustaa, wax xasuustaa.
Waxaan dhegeysta codkeeda dhaysa gaal in noqon rabaa.
Waa dhegeysta taas, waa dhegeystay.
Ya.
Waa dhegeysta taas, maalinta kow oo waxay ahaaday oo guriga oo laga soo burinaa.
Aniga waxaan dhegeysta codkeeda dhehaysa gaal inaan noqdaan rabaa, iyada dhehayso.
Maya, haddaan laga qabanin waa gaalooba bay taas, gaalaa noqona ma dhihin.
Khatar waa ogoya qof inuu
Khatar waaye, arrin khatar waaye. Laakiin aniga horta midda aaminsana waxaa mataqaanaa niyow, qofka waxaa fiican hal qof xataa wax ka maqlo inuu jiro ba. Tusaale waxa la waxaa jirta respectful ba, respect jira wax la dhahayo. Tusaale aniga adoo isdagaashan, marka aniga ii imaada ama aan ku imaadan wax ka ceshan karaa, waa isdagaashan, dagaalkan waa noo gooni ba, inaan gacanta kaa qaban karo, aan ku dhihi karo niyahow, aniga ada dagaalkan waa gooni, arrintan anaa kaa qabsaday, qofka inaa dhigi kartid. Waana xeerka ilaa Facebook soo wada dhaqmi jirna inta badan.
Waaye.
السلام عليكم معلم داير، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam. Waxaa u baahneed Maraykanka inaad tagto besa u baahneed.
بس maanta fadhiisa انت.
Wax kale ood u baahneed ma jiraan.
Haa macalin, waxaa ku bari rabaa gabar Miss Hobyo la dhahaayo, ma aqaani mana sheegataa, Hindi ma ka imaaday, waa fahm weyne inaa cadeysid.
Gabadhaas Gabadha reeganada miyaa?
Haa, Canada ka Canada ay joogtaa, laakiin waxaa u malaynaa inay ya.
Waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la yaqaanaa, shactaraaley waay.
Haa, gabar fiican waaye. Marka geesaa soo qabanaynaa, soo okay ma adeer?
Haa, waa soo qaban kartaa, sheekaa noo socoto, waa sheekashayna soo qabo.
Haye adeer.
Dhegeyso marka, dhegeyso marka, waxaan kuu sheegaa.
Miss Hobyo soo qabso, soo qabso kaali.
Ciwaan laga xiray ma jiro gabadhaas.
Kole war jiraaba cakoor aniga.
Kiiska waa baarnay, dhegeyso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Dhegeyso, laba sheek waxaa jira, sheekooyin qodobo oo sharci ah oo booliisku dhaheen waa suurtagal, micnaha qofku in maxkamad lagu geyi karo. Waxaa ka mid ah fiidiyo kaa haya hadalka aduu asaa sheegi doona.
Waa blackmailing waa.
Blackmail, telefonkii waa buuxaa, fiidiyo kaa hayaa waa maxkamad. Labada indhooda kaa soo saaraan, labada indhooda kaa soo saaraan waa maxkamad. Hal xabo hadday dhacdo Aniga beenloobaan ahay, ummad Soomaaliyeed oo dhan yaa hadal aa idhahda yaa la aamin. Haddii Amoore weligii uu gabadha ama wax ku sameeyo ama uu khiyaano, wallaahi bilatana tuugan been wa Amooro.
Okay, video ay leedahay diifla isoo dirra.
Ninka laga yaabo inuu gabadha dhibaateeyo, ninka marka hore ku tabaraacaya Cabdullahi Yar uu ahaa.
Okay, maya, haddii video isoo diri tiri, taas laftigeeda diifla maxaa waa sharci waa qabanay.
Waa qaldan yahay inuu videogeeda u diro, waa qaldan yahay.
Waa blackmail waa.
Hadday ku dacweyso ya 3 sano soo laqa.
I know.
You know inaan faafin karo muuqaalo qaawan inaad inaan meelaha ku faafin karo.
No. To worry.
No. Dadka sharciga ma yaqaanaan. Waxaa la iska rabaa meeshaan waa xumayhaynaa, waxeedaan dirdiraynaa, naago stress qaba dirdirayna. Haddii lagu helo ee boliiska la geeyo caddayn ya qofkaa 3 sano soo laqa iyo ganaax, saasuu ogow. Haa, ma laguma xadgudbi karo right-ka ay leedahay, xaquuqdeeda ah. Xitaa ciwaankaa kaaxila adimbi ah inuu dhaho.
Ah, sax waa.
Laa ilaaha illa Allah.
Maya, horta hanjabaad horta.